Sacdiya Canshuur Odowa oo ah hooyada gurigan iska leh ayaa maanta inoo sheegtay in muddo 5 sano ay ka hortaagnaayeen garsoorka dalka, islamarkaana waxba looga qaban waayey cabashadooda ku aadan guri ay lahaayeen oo deegaan ahaan ku yaal degmada Cabdicasiis, uuna sheeganaya ruux kale. Sida ay hadalka u dhigta, waxay shaaca ka qaaday in muddada 5ta sana ah ay mar walba la tiigsadeen hay-adaha garsoorka dalka, ilaa ay haatan aysan jirin wax miro dhal ay heleen, waxayna hay-adaha dowladda ay ka dalbatay inay cadaalad u hesho gurigeeda.
Gurigaasaytu ku yaala xaafadda Cabdicasiis oo dhinaca qorax kasoo baxa, waxaa naga xiga Cabdulaahi Gaafow. Gurigaas annakaa iskale muddo 5 sano ah waa nalagu haystaa. Si kastaan suubinay, wax kastaan suubinay, wax meesha ka kala soconaya male, wax xaq raba male. Mataqaanaaye, xataa waxa ninka guriga nagu haysto oo la yiraaho Maxamed Yuusuf Xirsi, ku magac dheer Rumaane Xirsi, aa guriga nagu haysto. Anaa iska lahayo, gaalaa ii deganaa jirta uu yiri. Gurigaasna weligiis gaal ma degino, isagoo qabyaha dagaal ku dhacay. Gurigoo qabyaa aa dagaal ku dhacay. Annagana gurigayna waa la yaqaanaa, caan waaye, Bakaaraan deganayn, Xuseen Cismaan Axmed Rooble. Guriga madfacaa nagu dhacay, afar caruura iyo aabahood iyo wadaad aan qaraabanahaa ku dhintay. Dokumenti la-aanna annaga kaliya Soomaali kama nihin, Soomaaliyoo dhan haddii dagaal iyo qax dhacay dad badanaa dokumentiga ka dhumay oo dhib aanan gaarin. Waayahaye, markhaatiyaal keensadaa nala yiri. Dacwada 5 sanay nagu socotaa, markhaatiyaalkayna waa la qaabili waaye. Adeer Abuukar Cumar Cadaanaa kamida oo materiaalka laga qaaday, Sheekh Muuse Maxamuud oo dhisaa kamide, Sheekh Aadan Cali Axmed oo waardiye ka ahaayaa kamid ah, Cabdulaahi Gaafo waa joogo daris nala ahaay. Annagu taana xaaraana ma rabno, gurigaas annakaa iskale. Wax waa naloo qaban waaye, maxkamad wax qabanaysa male. Gacanta ka hadlaa la yiri, gacanta ka hadla, gacanna kama hadlayno, xaqayna annakaa iskale, waana la dulminayaa. Meeshaanaytana waa ujeednaa inaanan wax xaq ah la rabin, wax ka socdana aysan jirin. Marka intii ummad ah waxaan u sheegaynaa inaan gurigaas annaka leenahay, hadhow dhibka ka dhacane mataqaanaayay ay iiga xambaarsan doonaan. Annaga waxa waaye gurigaas annakaa iskale. Ninkaas wuxuu ku dacwinaa gaalaa ii deganaa jirtay. Marka maanta af buuxo 5 sano kabacdina ma adkaysan karno. 5 sanaa dacwana ku socotaa, maxkamad waxay qabanaysa malaha, laaluushna ma bixinayno, mana bixi doono. Dhib haddii uu yimaado hadhow ma hadlina lama dhahayan.
Abuukar Cumar Cadaan oo ah ninka laga gaday alaabta gurigan lagu dhisay ayaa sheegay in alaabta guriga lagu dhisay uu gacantiisa ku geeyey, uuna la yaaban yahay qofka hadda gurigaasi sheeganaya.
In gurigu dhisan oo saasadaad la sheegto waase Ilaahay ma u dabashaa la arki doonaa dalkan. Anigu intaan ka oga waa intaas dhul ku yaala soonka Liido oo u dhisaayey, alaabtiisana uga qaadayay. Intaan ka qoran waa intaas. Waxaa nasiib wanaaga dadka dhista hadduu jooga beriga oo dadka diris la ahay xataa la igu sheegay inuu gaaf u ahay. Hadda kahorna aan su-aalay iyadoon war ku jirno, maanta war la gelshay waa wax la arki doono kasii daran in la arko. Intaan ka og waa intaas. Dulmiga beledka yaalna wax beriga lagu yaabaya ma aha. Ilaahay dalkan dad badbaadiya oo diinta islaamka soo dabaqa Allah u keeno. Hadday xoog noqotana hadda beriga qof wala xoog kara male, laakiin dad masaakiin oo dan yara in loo mararkaa in loo kaalmeeyo waajib waaye.
Gurigan oo la dhisay 80-meeyadii ayaa injineerka dhisay iyo waardiyihii gurigan waxa ay iyagana geestooda ay kaga warameen xaaladda gurigan uu soo maray iyo waxa ay ka og yihiin.
Arrintan aan maanta isugu nimidnay waa arrin aada iyo aad aan ula yaabnay. Gurigaas ilmahaas iyo maamadan lagu haysto naloo sheegayo dhismadiisa waxaan dhisnay 88-dii aan dhisnay. Annagu dhismada injineeriyadan qaabishanaynay. Waxaana cidda sheeganaysana arrintaasu arrin saxa ma ahan. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ibna Aadam, inii xaramtu dulma calaa nafsii Wajacaltuhu muxaraman baynakum falaa tadaalamuu. Dulmi nafteydaan ka xarima, idinkana dhexdiina waa idinka xarima, ha isdulmina. Gurigaas waa guri sidaas ah, dadki dhisay, anigu dadki dhisayaan nahay.
Waardiyii 88-dii guriga la bilaabay joogay, anigoo ah Macali Aadan Cali Axmed. Waxaan ogahay in gurigaas Xuseen Cismaan uu leeyahay, oo yacni oo wixii oo alaab ah la keenay iyo wax walba ani waardiye aan ka ahaayay. Markii dagaaladii ay dhacaysan gacanteenaan ku xareynay. Marka sidaas ajligeeda gurigaas Xuseen Cismaan Axmed Rooblaan uu ogahay aniga, asigaana meesha i geeyey, iyagaana la noolaayay intaas sano aan gurigaas joogay 88-dii. 90-kii dabayaaqadiis markii dagaalka qabta dhacday kabacdi, oday oo Oday Cabdulle dhahay oo reer Buuliburda ah ayaa la keenay. Ani marka xaggan u wareegay Bakaaraha, guriga Bakaaraha qabta nagula dhacday oo meesha masiibadu ku dhacday oo Ilaahay yacni waxawaaye hanaga badbaadiyey. Adig lix qofa meesha noogu dhimatay, Xuseen iyo afar caruur iyo wiil oo qaraabada ahaayey. Sidaasaan ogahay aniga. Waaba la yaabanaya haddi guri nin iska sheeganayo oo warqad iska wato boos laisku qabsaday waa la arkay. Gurigoo dhisan oo qofkiisu leeyahay oo loo jeedo oo gaala deganaa jirtay laleeyahay, annaga waaba la yaabanaya taas.